Walafdalu fi lcibaadaati alatii jaa'at calaa wujuuhin mutanawica. Anaa sida fadliga badan cibaadaadka alatii cibaadaadkaasoo jaa timi ee ku timi calaa wujuuhin wejiye mutanawicatin kala duwan, ka salaati alkhawfi, salaada khawfkaba weeye, oo isu kala duwan baa rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh laga soo naqliyey inuu u tukaday. Walaadaani waliqaamati, aadaankii iqaamadii oo kale iyada taa dikrigeedna waa kii aynu soo aragnay, oo ama tarjiic iyo tarjiic la'aan xagga aadaanka iyo iqaamada markaaba shafcigeed iyo witrigeedba iyo watashahudi tashahudka qaybihiisii iyo walistiftaax. Haddaba kuwaasa fiicani an yufcala hada taaratan, in mid la sameeyo nooc mar, hada taaratan, ka kalena waqti kale lala yimaado, iqtidaan binabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyadoo rasuulka ilaahay lagu dayanayo. Macnaasi dee adigu kol haddii dhammaantoodba ay soo wada aroortay, sunni ay ku wada sugan tahay, wax lagu tirinayo asal ahaan inuu mansuuq yahay oo aan laguba camal falayna aanu jirin. Hadee bal waxa weeye umuuro dhowrana ama umuurana sheekha inoo tirin doona raximahu llahu tacaala oo taa keenayse, saasaa mudan oo ka mudan min almudaawamati calaa nawcin waaxid. Walisheekh alislaam Ibni Taymiya mualifi hadihi alqaacidati baxsun qayimun fi dalik. Sheikhulislaamna waxaa u sugnaaday baxsi aada u fiican oo arrinkan ku tacalluqsan xagga cadam almudaawama, taas ee in tanawuc loola yimaado. Anquluhu linafaasati wa ahamiyati. Kolle baxsigu aad buu yar dheer yahay, Majmuuc Alfataawana ilaa 10 safxadood weeye ayuu qaatay, oo mujaladka 24aad 242 ilaa 252. Saa daraaddeed dhammaan dee binafsi uma soo wada naqlin, laakiin umuurihii keenayey inaan matalan cadam mudaawama ee niqaabdii uu tiriyey kuwa iyada dhammaanteed sideedii baan u soo naqliyey, oo alfaada qaarkood ama meelo qaarkood dee ikhtisaar haba jiro. Ama iyada hordhaciisii dheeraa taas waan tan aan ishaarayo. Dakara wuxuu sheegay raximahu llahu tacaala horta ana jamiica sifaati alcibaadaati, cibaadaadka sifaatkooda dhammaan oo min alaqwaali walafcaal, aqwaal iyo afcaal bali, idaa kaanat ma'suuratan, hadday tan la wariyey oo macnaa dee naqli loo hayo, asaran asar oo ay tay mid la soo raray oo la soo naqliyey, naqlin yasixu ay ansaxayso atamasuku bihi in la qabsada. Oo wixii dee haddii sanadkiisa inta ama dee dacfigiisu aada u adag yahay aan la qabsan karayn, taasi kuma jirto. Ee waa wixiiba masalan adila dee kala duwan ha laba yidhaaho, dee mid baa raajix iyo marjuuxa laba yidhaahee, laakiin la qabsan karayo, mashruucatun kullaha. Oo dee wuxuu kuba bilaabaa qaacidada iyado ama waa qaacidadii isagu isticmaala guud ahaan iyada asax alqawaacid aho. Marka waxa la wixii cibaadaad ee adigu ama sifaad ee soo arooray, asar uu ku soo arooray, asarkaasna ay suurtagal ama ay ansaxayso in la qabsadaa, dhammaanteedba wada mashruuco weeye. Walaa yukrahu shayun minha, markaa shay iyada kamidana lama karayo mid ahaan, xataa hadduu yahay kii mafduulka waa karaaha la odhan maayo. Wa annahu qad yufadalu bacduha calaa bacdin, waxaa kaluu sheegaa in la fadilayo barhkood barka kale, laakiin waa idaa qaama daliilun yuujibu tafdiil, haddii meesha uu yimaado oo la helo daliil keenaya noocan in la horreysiiyo ka kale lagaba fadilo. Walaa yukrahu laakhar, bal markaa xataa kii la fadilay haddii laba fadilo, taasi kama dhigna kol hadduu noocii kalena mashruuc ahaa inuu karaaho yahay oo kii kale waa karaaho oo ama bidcanidiisu rogaya, taas ma aha, ee isagiina mashruuciyadiisi way taallaa. Waxaa kaluu sheegay ana hadihi alcibaadaati, cibaadaatkan alqawliyata, qawliga walficliya, oo dee qawligii iska anwaac alistiftaax iyo takbiiraat alciid iyo waxyaalahaasiba qawli bay ahaayeen. Cibaadaadka qawliga iyo walficliya laabudda min ficliha calaa bacdi alwujuh. Dee ruuxu kol hadduu cibaadadii la imanayo, kolley waa la imanaya. Markan uu la imanayana kolley de hadday wujuh kala duwan lahayd, kolley mid un in lagula yimaadaa taasi shay daruuray noqonaysaayo, waa iska daruuri in wej keli a wej ahaan loola yimaada. Laabudda waxa mahuraana min ficliha in la sameeyo calaa bacdi alwujuh, kamaa laabudda say mahuraan u tahay min qira'ati alqur'aani, qur'aankii in la aqriyo calaa bacdi alqira'aat, oo qira'aadkii haddii uu imika badan toddoba qira'o tawaaturtaa jirta, saddex bal masalan tobanka ha buuxinaysaa jirta. Ruux hadduu isleeyahay qur'aankii aqri, kolley inuu qiraa'o qira'aadkii kamida uu ku aqriyaa shay daruuriya noqonaysaa, cibaadada gudashadeedii baa keenaysa kolley inuu wejun laba yimaado. Walaa yaqtadi, mana keenayo ficluha samaynteeda la sameeye calaa bacdi alwujuuhi tafdiila. Oo wuxuu leeyahayna masalan haddii aan dee cibaadaadkii awjuuda kala duwan Imanaysay dee kolley aan silen la kaalay, kolley wejun baan ula imanayna, ruux labadii wej iskuma dari karo, wax ka badanna mar ma wada samayn karo. Marka samaynta uu wej u sameeyey, sida qiraa'adii qur-aanka hadduu qiraa'o ku aqriyo, taasi kama dhigna wejkan uu sameeyey kii ugu fadliga badnaa weeye, oo wejkan uu doortay ama uu la yimi kaasaa kii awjuhda uguma fadli badnaa ama qiraa'adii qiraa'adka kale ka mudayd inay tahay maaha. Waxaa keenaysaba ficl cibaada gudashadeedan baa keenaysa dee inuu si un kula yimaado, oo la imaatinka wej lagula yimaadaa taasi maaha macnuu kal haddii wejkan lagula yimi wejkii ugu mudnaa inuu yahay. Wa anahu weliba wuxuu sheegay anahu laa yumkinu inaanay suurtagal ahayn oona i suurtagelayn almukalafa, ruuxii mukalafka ahaa, an yajmaca inuu isu geeyo oo fi lcibaadati cibaadadii almutanawicati kala dunayd ee macnaa anwaac kala duwan ama awjuh kala duwan ku timi, bayna nawcayni labadii nooc, fi lwaqti alwaaxidi waqti keliya, oo macnaa labadii nooc ee cibaadadan ay ku timi mar keliya inuu israaciya, dee taasna suurtagal maaha. Oo falaa yumkinu u suurtageli mayso an yaatiya inuu la yimaado bitashahudayni macan, sida masalan tashahudkii Ibnu Cabaas iyo kii Ibnu Mascuud mar baan israacinayaa, taasi suurtagal maaha, uma suurtagelayso. Walaa biqira'atayn macan, hadday markay tilaawo tahay, dee dersi iyo taa aanay ahayn tacalum ee ay tilaawo tahay, laba qira'a israacinteedna dee iyadna ruuxii uma suurtagelayso. Walaa bisalaatay khawfin macan, laba was oo awjuudii salaatulkhawfka ay kuba timi aan mar keliyaan iyadoo salaad khawfa aan tukanayo aan israacinaya, taasna suurtagal maaha. Wainta bal marka horta laysma geyn karo, dee mana jirto haddii bal waxyaalahan qawliga in la yidhaha talfiiq baa lagu samaynayaayo atixiyaadkii Ibnu Mascuud iyo atixiyaadkii Ibnu Cabaas kan waxa ay isleeraayeen aan isu geysano, mid keliya aan isugu geyno oo kan alfaadoodii aan jamcino, taasna ma dhacayso. Oo dee wajkana kumuu iman rasuulku, san dadka umuu barin, kana sibuu u baray, kana sibuu u baray, in dee midba kol lagu camal fala mooyaane talfiiq baan ku samaynayo waxaan ka soo saaraynaa atixiyaad keliya oo alfaadii atixiyaadadoo dhan dhamaysanaya ama istiftaax keliya istiftaaxyada alfaadeeda ay ku wada sugan tahay, taasi iyadana ma dhacayso. Ducooyinkuna waa saas oo kale, dee alfaad kala duwan kulama yimaadaan oo taas oo de wain facala dalika maratayn, hadduu yidhaaho iyadoo mar keliya lagu jiro, kasoo qaad salaadii buu fadhiyaa, atixiyaad buu atixiyaadsanaya, kanaan aqriyay kii kalena waan aqriyaya, uu israaciyo labadoodii oo haddana midba mar uu sameeyana, kaana dalika manhiyan canhu, iyadna dee hab soo arooray maaha wax la isu diidayo wey. Kale waxaanu ishaaray dee isagoon magacaabin oo dee xanaha eegin oo ujeedada ha ictibaarin ciddii tidhi bal matalan sida alfaadaha ducooyinka qaarkood oo kale iyo taas waa talfiiq baa laguma samaynaya, sida ducadii "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiiran" ee uu rasuulku uu baray Abubakar oo kale, waxaa ku soo aroortay kasiiran iyo kabiiran, labaduba way soo aroortay. Marka bacd alculamaa ayaa waxay dhaheen kal haddii labaduba ay sugan yihiin oo ay sugan yihiin in hala israaciyo, ha la yidhaaho si ugu wada camal fala "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiiran kabiiran" oo kale. Ama ducadii iyaduna dikrigii adkaarta sabaaxdiiba "Raditu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin nebiyan iyo rasuulan", labada laftiba way soo arooreen, la yidhaaho nebiyan rasuulan oo kale. Marka taasu lahaa taas dee maaha in midba kol lala yimaado mooye san oo kale talfiiq lagu sameeya wax soo arooray maaha, kaa kuba kalsoomin. Waxa laga yaabaa in Imaam Nawawi inuu ishaarayo, Imaam Nawawi baa kolley meelaha caynkaas oo dhan dee sida uu kuba taga ay tahay labada lafti in la israaciyo horta ducada iyo taas iyo uu kuba tago. Wain facala dalika maratayni kana dalika manhiya canhu, hadduu dee saa laba goor sameeyana wuxuu noqonayaa manhi. Bal markuu umuurahaas hordhaca uu sameeyey ayuu suma qaala raximah llahu, wuxuu yihi tacaala: wasalafu salafku kaana wuxuu ahaa kullun minhum mid kastoo iyaga kamida yaqra'u mid aqriya qur'aanka, wayusallii tukada, wayadcuu rabbi baryo oo wayadkuru xusa calaa wajhin mashruucin, si dee jidaysan oo mashruuca, qiraa'adiisna qira'a mashruuca ahayd, kayfiyadan salaada u tukanaya ama qowlkan uu la imanayo wixii wax mashruucay ahaayeen. Waakhada waxaa qaatay oo daalika alwajha, wejkaa uu isagu ku cibaadaysanayey, canhu xaggiisii waxaa ka qaatay asxaabuhu, oo dee salafkii way baaheen sida saxaabadii rasuulka oo dhul kala duwan bay degeen. Marka qolo kasta oo ama buqco kastaana saxaabigii ama axadkan culimada kamid aha ee beledkoodii deganaa ayay wejkii uu kuba cibaadaysanayey ama uu kula imanay qur-aankii uu ku aqriyayay ayay ka qaateen ay kaba wariyeen, oo taasaa saa dhexdoodii uguba faafay. Wa akhada dalika alwajha canhu asxaabu ahlu buqcati. Waqad takunu waxaa dhici kartaba tilka alwujuuhu inay noqotay wujuuhdaasi sawaan Wejkan uu ninkan salafka kamidii ku aqriyey ama uu ku tukanayey iyo wejka mid kale oo mandiqo kala joogayba uu ku aqriyey ama uu kuba tukanayey inay siman yihiin oonay kala fadli badnayn oo macnaanay kala raajaxsanayn, ya labadooduba ay siman yihiin oo mid kastaaba mashruuciyadiisu ka kale aanay ka mudnayn, taasi way dhici kartaa. Waqad yakunu bacduha afdala marka la eegaa maa xag adile iyo taas inay barhkood barhka kale ka mudanaada waa suurtagal. Bal taas iyaga bal taas bay arrintoodu. Fajaa waxa yimi fi lkhalafi khalafkii, waa dadkii dambe, man yuriidu ku doonaya an yajcala inuu ka dhigo ikhtiyaarahu doorashadiisan uu doortay lima khtaarahu waxan uu doortay lifadlih, oo macnaa iyada arrintu ahayd dee kolley cibaadadiisi unbaa lagula imanaya, oo taasi daruuradii adaa lcibaada waxay keenaysaa taa. Oo hadalkiisaa horaan meele waxa ku jira inuu nadirbo ugaba dhigay haddii dee dadkii imaka xajayay oo kale qolo kastaa dhinacooday kaba xajaan, dariiqooday maraan, dariiqan ay marayaan kama dhigna waa dariiqii dee ay ugu suurtagelaysay maka inay kuba gaadhaan, kamana dhigna inuu yahay dariiqyadii kale kii ka fadliga badnaayo ay markaa taa u doorteen oo xajkoodna kale uu kaba mudnaadee, laakiin waa si u suurtagelaysay oo kale. Dee kayfiyaadkan kala duwan ee cibaadaadka kala duwan ay kulaba yimaadeen ee wada mashruuciina, macnaa kolley in midun lagula yimaado daruuradii cibaadada gudashadeedaa keenaysay oo kale. Doorashada markaa ay ama uu ruuxani uu tan doortay ama uu laba yimina kama dhigna inuu intuu dee isu wada muqaaraneeye wax kastaba kan saa u doortay. Dadkii buqaacda biqaacda kala duwan kala dunaana inta kala deganaana inta badan, khaasatan dee madaaris alfiqiya iyo siday kuba bilaabmeen oo kale, qolo kastana ciddii dee meeshooda joogtay dariiqadii ay ku arkeen ayuunbay laba yimaadeen, oo taasna ma ahayn doorasho ay doorteen kii wejkii uguba fadliga badnaa. Laakiin dadkii dambaa barkood waxay kaba dhigeen san ama adaa-ulcibaada daruuradeedaasi ay keentay, taa ay keentay qoladan ahlalbuqca inay ciddii ay la kulmeen oo ay tan kaba qaateen inay ahayd wejkii uguba fadliga badnaa. Fa jaa alakharu, markaa kii kale dhinaca kale isna yimi oo facaaradahu fii dalika, tiibuu ku caarido u yihi kayagaa kaba mudan isagina. Wanasha'a min dalika waxaa taa ka dhashay ahwaaun hawooyin murdi'atun waxalaagayo oo dee wamudilatun waxalayn. Waayo faqad yakunu nawcaani sawaan, labada nooc inay siman yihiin baa suurtagala cinda Allahi wa rasuulih. Fatara markaa arkaysa kullu daa'ifat iyadoo Ilaahay agtiisa iyo rasuulkiisa ay kuba siman yihiin, daa'ifo kasta ay aragtay ictiqaadiso dariiqaha dariiqeedu afdala ka isagu fadliga badan inuu yahay, oo wa tuxibu markaa ay jeclaato man yuwaafiquha ka isagu ku waafaqsan calaa dalika, waa dariiqa iyada ay kuba cibaadaysanaysay, oo wa tucridu ay kaba jeedsato canman yafcalu dalika alaakhar, wejkaa labaad ee isaguna mashruuc ee sima la siman cind Allahi wa rasuuli kulaba siman cidda samaynaysa ay kaba jeedsato. Fa yufadiluuna marka ay kala fadilaan fiima sawa Allahu bayna waxa Ilaahay simay ay kala fadilaan, wayusawuuna ay simaan fiima fadala Allahu bayna waxa Ilaahay kala fadilana ay simaan. Wahada baabun min abwaabi atafaruqi walikhtilaaf. Marka wuxuu leeyahay kaasi waa albaab albaabada tafaruqa iyo ikhtilaafka kaba mida aladi dakala cala alumma. Waqad nahaa canhu lkitaabu wasuna, kitaabkii suna wataa way reebeen. Waqad nahaa nabiyu sala allahu alayh wasalam can cayni hada alikhtilaafi fi lxadiidi asaxiix. Ikhtilaafka noocaasa oo ikhtilaafku marka uu keenayo dee tafdiilkaas iyo umuurahaas ay ka dhalanaysa wax sinaaba la kala fadile tacasub kaba imanayo. Rasuulku markuu adigu mujaadaladii ama ikhtilaafkaasi uu wadkan keenayo waa rasuulkuu nahiyey xaysu qaala iqra'uu kamaa qad cullimtum. Aduu kolleyna waxa cibaara halkan dhacsan kama qarartu misla dalika fi siraat almustaqiim baa laba socota haddaa majmuuca eegtaan oo siraat almustaqiimna wuxuu jeedaa kitaabkiisa Iqtidaa Siraat almustaqiim, kolley muqadimaadkii aan kuba soo naqlina cibaaraadkiisii tan ahaa, oo wuxu yihi rasuulka wuxu yihi iqra'u kamaa cullimtum, macnaa u aqriya si laydin baro. Kolley waa xadiis adigu Ibnu Xibaan iyo Xaakim iyo ay wariyeen, sanadkiisna Xasan iyo Ibnu Mascuud baa warinayo. Wuxuu arkay nin de adigu isagoo malaa jamaaca ay ahaayeen oo kuwo kale ay qur'aan aqriyeen, xuruf aanu aqri ahayn aqriyaya. Rasuulka Ilaahay bay isula yimaadeen u yihi waanu iskhilaafnay rasuulka Ilah oo qiraa'adii baanu iskuba khilaafnay. Rasuulku tiibaa wejigiisii uu kaba bedelmay, isagoo sheegay dadkii hore waxyaalihii ay kuba halaagsameen ikhtilaafkaas inuu ahaa. Markaas baa wuxuu yidhiba iyadoo dee Calina laba joogay sida lafdiga kuba soo aroortay uu markaa hadal mala u siray sidii waxaad iyaga kuba tilaan. Rasuulku wuxuu ina amraya ina aqrina ruux kastaaba si uu ogaaya uu bartay ina weji waxa weeyaan isaguna dee sugan rasuulka Ilaahi uu ka maqlay ee maaha wax uu isagu laba yimi, mid kastaaba dee sida inuu garanayo inuu kuba aqriyo, laakiin dee iska daaya ikhtilaaf markaa hadda u keenaya tacaadiya waxyaalo saasa. Kolleyna qaybtaasa muqadimadii ayaan kuba soo maray.
Marka wuxuu yihi falwaajibu waxaa waajiba ana hadihi anwaac anwaacdan laa yufadalu bacduha calaa bacdin ila bidaliilin sharciyin. Marka waxaa waajiba anwaacdan dee kala duwan ee cibaadaadkii kulaba timi qowl iyo ficilba sifaadkoodii inaan barhkeed barhka kale laga fadilin daliil sharci oo tafdiilka keenaya inuu jiro mooye. Laa yujcalu ay walaa yujcalu aan lagaba dhigin nasu tacyiini waaxidin mid keliya ama mid minhaa iyada kaba mida tacyiinkiisa la cayinay ee loo cayinay lidaruurati adaa'i alcibaadati cibaadada gudashadeeda daruuradeed muujiban rujxan. Macnaa de waxa weeye kolley ruuxu hadduu isleeya cibaadayso waa inuu wes ula yimaado, wes buu laba iman, mid kalena wes kaluu laba iman oo waxaa keenaysa adaa lcibaada daruuradeediibaa in si un lagula yimaado keenaysa. Laimaatinkaasa suu marka horeba soo qararay kama dhigna inuu dee noocaasi uu yahay kii mudnaayo kii kale kaba mudnaa, marka ayaan laga dhigin buu leeyahay. Arrintan ay keenaysa adaa lcibaada daruuradeedaasa weji in lagula guto tacyiinka caynkaasi inuu yahay inuu rujxaan keeno la idhaamayo kaayagii baa kii kale kaba raajaxsan ama sidii aan qabnay. Oo wuxuu kaba dhigay ruuxii hadday kuwa waajibto qoor inuu xoreeyo ama salaad jamaaca inuu tukado, dee ficilka caynkaasa daruuradiisa maxay noqon? Inuu qoor xoreeyo ama jamaaca uu tukado. Taasna markaa waajibana ma aha oo dee wax isaga laazimayana ma aha inay raqabadani kuwii kale oo dhan kaba mudnaato, ama waxa weeye salaadan uu tukaday salaadii kale ee jamaacada uu ku tukaday salaadii kale o dhan ba ay kaba mudnaato. Waxa weeye bal waxaa dhici karta inaanay kaba mudnaan oonay kaba fadli badnaan, laakiin adaa cibaada waxay keenaysa inuu weskan uula yimaado. Marka tacyiinka caynkaase uu keenayo adaa lcibaada dee wax inuu rujxaan markaa loo ictiqaadiyo markaa laga dhigo iyadoon daliilka loo sharciyi jirin inay taasi keentay raajixnimo. Kol haddii fulan uu ku camal falay ama anagu aan kuba camal falay ama sidii aan naqaanay ay tahay, taa in laga dhiga ma haboona buu leeyahay. Uma idaa furida haddii laba qadaro ana daliila sharciya daliilkii sharciga yuujibu rujxaan, daliil sharci inuu rujxaan waajibinayo, lam yucab lama ceebaynayo calaa man facala ljaa'iza. Kol haddii wejka labaadna jaa-is yahay ciddii kii kale banaanay timi cidna lama ceebaynayo. Walaa yunafaru canhu dadkana lagagama eryayo oo looma diidayo liajli dalika arrinkaa daraaddeedun. Walaa yuzaadu lamana ziyaadinayo alfadlu fadligii calaa miqdaari ma fadalatu shariica, haddii shareecadu bal noocan ba ay fadishay intii dee fadligiisa uu gaadhsiisnaa ee shareecadu ay gaadhsay intaa in wax lagu sii daro oo masalan noocii kaleba la diido ama la ceebeeyo la damiyo ciddii laba timi laga eriyo dadkii, taasi waxay noqonaysaa qadar aan shareecadu gaadhsiin tafsiirkiisa oo la gaadhsiinaye taa laguma ziyaadinayo. Faqad yakunu rujxan yasiran, waxaaba dhici karta noocan hadduu nooca kale ka raajaxsan yahay rujxaantu inay yar tahay. Bal markaa wuxuu yihi laakin huna masalatu taabica, meeshan waxaa masale taa raacsan, wahuwa waxa weeyaan markaas ana maca tasaawi aw alfadl, marka ay jirto siman labadii waj ay siman yihiin ama ay kala mudan yihiin, ayuma afdalu maxaa u fadli badan lilinsaani insaanka, almudaawamatu calaa nawcin waaxidin min dalika, ma nooc kaa kamidoo uu daa'imo, aw an yafcala hada taaratan wa hada taara, mise inuu kana mar la yimaado kana mar laba yimaado, kama kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yafcal. Kol haddii awjuhdama rasuulka laga soo wada naqliyey oo wax isaga dee asar laynooga soo naqliya yasixu tamasuku bi oo dee macnaa la ictimaadsan karo, rasuulku waa wada sameeye wey, mar keliyana ma wada samayn, marar kala duwan buu sameeyey. Haddaba sidaa rasuulkuba yeelay ma inuu yeelaa mudan mise inuu nooc daa'imo? Fa min annaasi dadka waxaa kamida man yudaawimu ku daa'imaya calaa nawcin min dalika, nooc kuwa kamida mukhtaaran lahu isagoo doortay, aw muctaqidan ictiqaadinaya anahu afdal inuu fadli badan yahay, oo wayara ictiqaadin ana mudaawamatahu daa'imitaankiisa calaa dalika nawci nooca uu daa'imaya afdalu. Oo dadka qaarkood baaba dhici karta inay dee daliil ahaan raacaan oo noocan ay iyagu dooranayaan ay daa'imayaan oo u ictiqaadsanya kii u fadli badnaa inuu yahay, meeshan ugu raajaxsanaa inuu yahay, taasi waa dadka qaarkood. Wa ama aktarum laakiin dadka intooda badan buu leeyahay famudaawamatuhu caada, daa'imitaankiisa uu noocan daa'imaya waa caade ahaanun, wa muraacaatun licaadati asxaabi ahli dariiqati, maaha inuu noocani kii raajixa yahay, kii dee uu isaga agtiisa ku raajixa yahay oo ictiqaadsanaaye, waa caade ahaan iyo ilaalin uu ilaalinayo licaadati asxaabi ahli dariiqati, dadkii mandiqadiisa ama dariiqadiisa iyo madhabkii ama asxaabtiisii caadadoodii iyo dee wixii iyagu ay habkii iyo wejkay ula iman jireen, laa liictiqaadi alfadl, aan ahayn fadli uu kani inuu fadli badan iyo ictiqaadinayo. Bal markaa dadka intooda badan arrintooda waa caadaba, macnaha ujeedadu mudaawamada ay noocan daa'imaan maaha likawnihi afdala min gayrih, De waxa weeyaan ama muraacatan lidariiqati ahli mandiqati haba noqotay, caadi inta badan tahay. Dee dadka qaar dee waxaan u daa'imaya likowni afdal lawaaba jirahay, laakiin inta badan de waxay ka dhalanaysaa un kolba mandiqadan waxyaalihii dee inta badan dadku ay kuba camal fali jireen iyo wejka ay yaqaaneen un baabay mudaawamadu ay tahay. Taasna maaha inuu noocani noocii kale ka mudan yahay. Wasawaabu an yuqaala, marka waxa hadaba qowlka sawaabka waa in la yidhaaho atanawucu fi dalika, noocays oo ujeedadu anwaacdan aan mid keliya la daa'imine dee kolba wax lagu camal falo. Intan kolley waxay ahayd in laba shardi dhexdooda ay dhacdee, walow dee Majmuuc Alfataawa aanay cibaarada tan aanay ishaarin, waayo khabarkii uu dambeeya. Bal haddaba atanawucu fi dalika mutaabacatan lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, iyaday arrintu tahay rasuulka ilaah la raacayo, fa ina fi hada itibaaca lisuna waljamaca. Waayo marka dee anwaac kala duwan suniya uu kuba yimi, marka la eegana itifaaqa uu jiro anwaacdan inay wada bannaan tahay, iyadoo mid kastaba lagu camal falaa ayaa noqonaysa raacid sunnihii iyo jamaacadii la raacay, iyo wa ixyaan lisunatihi, nooleyn sunnihiisii la nooleeyey, iyo wa jamcan bayna quluubi lumma, quluubtii ummadee kolkol waxyaalahan ay kala geynayeen ayaa dee wixii haduu wada jaa-is yahay sharcan camalfalka kolba mid lagu camalfalo isu dhowaan iyo quluubtii ummadoo la jamciya noqon, iyo akhdan qaadasho la qaato bikuli ma bima fi kuli waaxidin min alkhaasa, mid kastaba khaasiyadan uu leeyahay dhici karta inay tafdiil keento. Haddaba intani iyada mutaabacatan ilaa alkhaasa waa iska ictiraad, ama dee taasna wuxuu ku cadaynaya un sababta ay tanawucu uu mudan yahay. Khabarka halkan u dhacaya atanawucu fi dalika ayaa afdalu ka fadli badan min almudaawamati calaa noocin mucayan. Oo dee maxaa tanawucuna waa lihadihi alasbaab alati dakara hadihi, intan ictiraadiga uu kuba sheegay ama intan udhaxaysa khabarka iyo mubtadihiisii umuuraha uu ku sheegay daraaddeed in dee noocyadii kala duwaneyd lagu wada camal falo. Mana aha in mar keliya la israaciyo, dee waa si kala duwan oo kolba waktiba ayaa afdalu ka fadli badan min almudaawamati, daa'imada la daa'ima calaa nawcin nooc mucayanin mucayana oo lam yudaawim calayhi nabiyu sala allahu alayh wasalam liwujuh, rasuulku aanu daa'imin. Marka maxay taasi u fadli badanta? Waa liwujuhin umuura uu inoo tirin doono. Axaduha wujuuhda ka midkood ana hada huwa itibaacu sunati washariica, macnaha tanawucan waxaa ku sugan suniyo shareeco. Ujeedadu haddii waxaani sunihii uu ku wada yimo, waskani uu ku sugan yahay, ka kalena uu ku sugan yahay, de haddii imaka mid un la daa'imo qayb sunihii ka mid oo lagu camal falin baa jirta. Laakiin haddii tanawucan lala yimaado, kana lagu camalfalo wakti, ka kalena wakti kale, sunihii oo la raacaa meeshii kuma sugnaanaysa. Waayo faina nabiya sala allahu alayh wasalam rasuulku idaa kaana hadduu ahaa qad facala hada taaratan, kan mid mar sameeyey, wa hada kana taaratan, walam yudaawim aanu daa'imin calaa axadimaa mid ahaan, kaana wuxuu noqon muwaafaqatuhu rasuulka ilaahoo la waafaqo fii dalika, ama muwaafaqatuhu fii dalika, waafaqitaankiisa lagu waafaqo arrinkan oo ah in de an yufcala hada taara wa hada taara, huwa ata'asiya walitibaac almashruuc, dayashadii rasuulka ilaahay laguma dayinayo itibaaca mashruuca bay taasi noqonaysaa, oo ah wahuwa an yufcala maa facala cala alwajhi aladi facal, in la sameeyo wixii uu rasuulku sameeyo si uu sameeye loo sameeyo, liannahu facalahu. Kolley intaa liannahu facalahuna way ka dhacday halkan facala dabadeed, liannahu facalahu. Athani ka labaad, ana dalika waa wajka labaad ee keenaya cadam almudaawama, ana dalika waa tanawucaasi yuujibu wuxuu keenaya ama waajibinayaa ijtimaaca quluubi lummati, ummadda quluubteedii oo kulanta, iyo wakhtilaafa quluubtii ummadda oo isu dumanta. Oo dee waxa weeyaan qolo kastaaba hadday keeda un ku dheganaato, dheganaanshahaasna ay keenayso in dee ay si waxay dee ciddii tan ku waafaqsanayd ay jeclaato, ciddii kalena ay kaba jeedsato, tafaruqida halkaa kaba bilaabmaya. Laakiin tanawuc kana uu mashruuc kala duyo, ka kalena mashruuc iyo intiiba lagu wada camal falo, waxa weye taasi waxay keenaysaa dadkii oo isku soo dhawaado, qulubtii ummaddu ay midowdo o isu dumanto. Wuxuu keenayaana wazawaala kasrati tafaruqi, tafaruqa badan waxa weeyaan zuulitaankiisa uu suulo, iyo walikhtilaafa ikhtilaaf ka badan, iyo walahwaai bayna hawooyinkan iyo ikhtilaaf ka badan iyo tafaruqa badan meesha inuu kaba baxo. Wa hadihi maslaxatun cadiima, ijtimaacu quluubi lumma wa ikhtilaafuhana waa maslaxo weyn, wa dafcu mafsadatin cadiima, mafsado weyn oo ah kii tafaruqa oo la daafaco meesha laga saarana weye, oo meeshii maslaxo weynna way ku suganta, waa tia ijtimaac iyo itilaafka kaba imanaysa min acdami furuudi diin ahayd. Mafsado weyn oo ah tan tafaruqa oo iyadna dee shay min acdam alumuur alatii xaramaha allah warasuuluhuna ahayd oo meesha laga saaro oo laga fogeeyaana way kuba sugan tahay.
Maslaxadaasoo nadaba alkitaabu oo wasunnatu ilaa jalbi hadi wa dar'i hadi, oo dee kitaabkii iyo sunnihii dadka ay ugu yeedheen, ay ku booriyeen, amreen, ay ku adkeeyeen ilaa jalbi hadi. Hadihina waa almaslaxa, maslaxada in la soo jiito, waa maslaxat alijtimaac waliitilaaf. Wa dar'i hadi, tan daaficitaankeeda la daafaco oo la fogeeyo meesha lagaba saaro. Dar'i hadihina waa mafsadadan oo ah atafaruq taasba. Qaala lahu tacala: wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu. Waqala tacaala: walaa takunuu kaladina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Aayaadkan horeynu u soo wada maray. Waqaala tacala: ina aladiina faraquu diinahum wakanuu shiican lasta minhum fi shay. Bal taasna waa weji labaad oo keenaysa cadam almudaawama oo ijtimaac alqulub baa ka dhalanaya ayuu leeyahay tanawuci. Wej saddexaad, ana dalika waa tanawucaasi yukhriju wuxuu ka saarayaa aljaa-isa wixii banaanaaya almasnuuc sunna ahaa can an yushabaha bilwaajibi, waajib in lagu shabaho. Faina almudaawamata daa'imitaanka cala lmustaxabi wixii sunna ahaa la daa'imo, aw iljaa'isa ama wixii jaa-iskaa noocan un la daa'imaa, mudaawamadaasi mushbihatun bilwaajibi, waxay shabahsiinaysaa oy u ekeysiinaysaa wixii waajibkaa, dee waajibkaa la daa'imi jiray. Marka haddii wixii jaa-iskaa iyadoo wax kaloo jaa-isna jiraan ama sunni iyadoo wax kaloo isna lamidi uu jiro, noocan un la daa'imo, dee waxa weya xataa ruuxu haddaan waa waajibba odhan, daa'imitaankan aanu isaga marna ka dhaqaaqinayn, kii kale la iman isagii la laasimay, waxay taasi u ekeysiinaysaaba waajibkii aan asal ahaan laga tegi jirin. Walihaada saa daraaddeed inay taasi waajib u ekeysiinayso mudaawamadani wixii sunno ahaa ama jaa-iskaa, aktaru haulaai almudaawimiina, aktaru haulaai kuwa intooda badan almudaawimiina daa'imay calaa bacdi anwaaci aljaa-isa walmustaxaba, anwaacda jaa-iska ama mustaxabkaa barhkood daa'imay intooda badani, low intaqala canhu, hadduu noocii uu daa'ime ka guuro oo noocii uu kaba tago ama cid kaloo dhaaftay oo khilaafsan uu arko, lanafara canhu qalbu, qalbigiisa waa ka didaya. Oo noocii uu weligiiba daa'imi jiray hadduu arko, hadda wixina waa mustaxab buu ahaa, wax kaloo wej kale oo isna mustaxabaa jira ba dhici karta inuu kaba raajaxsan yahay. Hadduu kii markaa ka tago isagu qalbigiisi baa ka midaya, si wuxuu waajib kaba tegey ama waxaan jirin kuba dhacay ayuu noqonaya. Wa qalbu gayri, iyo dee ciddii kaleeta la muwaafaqsan qalbiga, qalbigi keyrkood qalbigiisna waa ka didaya aktara mima yanfiru, inta uu ka didayo in ka badan can tarki kasiiri min alwaajibaat, waxyaalo badan oo waajibaad oo dhici karta inuu fudaydsado, ka taga uu kaba tago, didnitaanka uu qalbigiisa uu ka didayo ama uu karhayo ama uu nacayo isleeya malaa wax weyn baad samaysay, wax ka badan ayuu shaygan sunee uu daa'ime uuna weligiiba arki jiray oo dee uu ku soo barbaaray uu ku weynaaday katagiisa uu kaba tago uu kaba didaya. Maxay tahay intaasi? Waa liajli alcaadati alatii jacalat iljaa-iza kalwaajib, caadadan ka dhigtay jaa-iskii waajib oo kale, oo waa mudaawamadan kaba dhalatay, taa daraaddeed buu gaba didaya. Marka taasna maxay keenaysaa? Tanawuci kan in la sameeyo ka kalena la sameeya maxay keeni? Inuu dee jaa-iskii ama sunihii qadarkiisii uu ku joogsado oo aan dee waajib oo kale lagaba dhigin ama aan loo ekeysiin. Araabicu, khasla afraad ama arrin afraad, ana fi dalika waa tanawucan waxa kuba sugan waxa weye taxsiila maslaxati kuli waaxidin, mid kasta oo min tilka alanwaac, anwaacda ka mid ujeedada nooc kastoo mashruuca kolley maslaxa iyo faa'iide ayuu leeyahay. Haddaba mid kasta maslaxadii uu keenayay iyo khaasiyadii uu lahaa oo la xasishado ayaa meeshii kuba sugan. Waayo fa ina kula nawcin, nooc kasta oo anwaacda mashruuca kamida, laabudda lahu min khaasa, waxa mahuraan oo kolley uu leeyahay khaaso uu isagu leeyahayba, wain kaana marjuuxan, midba laga raajaxsan yahay haba noqotee. Bal markaa fa kayfa, kol hadduu xataa isagoo marjuuxa khaaso yeelan, maxaad u malayn oo xaalku uu noqon idaa kaana musaawin, hadduu noocan labaad mid la simayo ka kale aanu kaba raajaxsanayn? Bal markaa wuxuu leeyahay dee marka kana lagu camalfalo kana lagu camalfalo, mid kastaa khaasadii uu lahaabaa laga helayaa oo dee waxa weeyaan meeshii la kasbanaya. Waqad qadamnaa, waxaan horreysiinay ana almarjuuxa yakunu raajixan fi hadaba meelo kitaabkiisa ama fataawihiisa kala mida, laakiin imaka mati ahaan bay inoogu iman doontaa waxyaalaha meelaha ka hadalkeeda haddii aan la yidhaaho. Waxa marjuuxa ee marka horeba laga raajaxsan yahay daliil ahaan, awqaada qaarkeed isagaa noqonaya mid raajixa meelo qaarkood oo markay maslaxadu keenaysa weeye, maslaxada taa kuba sugan tahay. Alkhamisu, wej saddexaad, wejkii shanaad maye, ana fi dalika waa tanawucan, tanawucii buu kaba hadlaya iyo cadam almudaawama waxa ku sugan wadcan ridid la ridayo la dejinayo oo la iska tuurayo likasiirin wax badanoo min alaahaari walaglaalli alatii wadacaha shaydaanu cala alummati bila kitaab min Allah walaa asaarati min cilm. Macnaa aasaar jamcu isrin waa culaysyadii Iyo aqlaali waa jamcu gullin oo dee waa wixii imaka luquntiiyo gacmaha la isugu xidhayo. Ujeedada waa waxyaalaha dadkii dabraya ee iyaga dee culayska iyo shidada kuba ah, allatii aasaarta iyo aqlaashaasoo wadacahaa uu dhigay ashaydaanu cala alummati, ummadda korkeeda, bilaa kitaabin, iyadoon kitaab jirin, min Allahi, ilahay xaggiisa adoo ujeedadu wax daliilo kitaabkii kuba sugan oo tan keeni aanu jirin, walaa asaarata min cilmi, macnaa asaare iyo wax la wariyo cilmi oo iyaduna tan keenaya aanu jirin. Waa kan sii cadaynaya: faina mudaawamata alinsaani, insaanka daa'imitaankiisa uu daa'imo calaa amrin, arrin, jaa-izin banaan, murajixan xaaliya ninka raajax yeelaya lahu amarka calaa gayri, keyrkii ka raajax yeeli, laakiin tarjiixan, tarjiixna raajax yeelaya, yuxibu uu jecel yahay man yuwaafiqu caleyh, ninka ku waafaqaya, oo waa dee markay maxaba iyo muwaalaad arrinta ay timaado. Walaa yuxibu aanu jeclayn man lam yuwaafiqu caleyhi, ninka aanu isaga ku waafaqin aanu jeclayn. Markay arrintu mudaawamadaas amarkan uu daa'imay ay keento tarjiixa caynkaasa, bal rubama la arkay abqadow inuu kii aan waafaqsanayn ee dariiqadiisa ama wajkaa ku camal falin uu naco, baxaysu meeloo yunkiru uu ku inkirayo caleyhi korkiisa tarkahu low, tarkigiisa uu noocan isagu dooranayo uu kaba tegay, oo wayakuunu uu noqonayo dalika arrinkaasi sababan, sabab uu noqonayo litarki xuquuqi lahu, xuquuqdii walaalnimo ay iskuba lahaayeen ee isaga usugnaatay oo caleyhi korkiisaba kuba sugnaatay ka tegey, oo arrintan dee tacasubkii iyo muwaalaadkani ay keento xuquuqdii dee islaamnimo lagu lahaaye walaalnimadina ay keenaysa in lagaba tago. Yuujibu markaa kaasi wuxuu waajibinaya, hadalkiisa soo yar dheeraaday halka, yuujibu kaasi wuxuu waajibin ana dalika yasiiru isran caleyhi, oo wuxuu keenaya inay taasi ku noqoto arrinkan aw noocan daa'imay ciddii ku waafaqsaday inuu jeceliyo, kuwii kalena la arka inuu nacaba, inuu kuba inkiraba ka tegiisa, wejka kalena uu banaanyay. Taasi wuxuu ku keenaya isaga isran, culays caleyhi oo laa yumkinuhu tarku, gulli buu ku noqon, isri iyo siqal buu ku noqon aanay suurtagalahayn inuu kaba tagaa. Wagullan, gullina waa ku noqonaya, waa wax dee gulli oo fii cunuqi, gullina waa waxaa luqunta iyo gacmaha laisugu xidhaa layidhaha. Ujeedadu wax isagii xidhxidhaya oo waxa weeyaan isagii kuba adag oo wax kaloo isna mashruuc ahaa inuu ka camalfalo ka hor joogsanayo, u diidayo, ka dabraya, taas buu kuba noqonaya. Yamnacu, ka manciyaya, an yafcala, inuu falo, bacda ma umira bih, wixii la amray barhkood. Waqad yuqicuhu, inuu kuba ridaana la arkaa, fii bacdi ma nuhiya canhu, sida dee xuquuqdan uu kaba tegayay iyo bal noocan tafdiil biduuni asaa'in, dee isagoo daliil aan haysan uu fadilaya iyo waxan kaba dhashay tacasubka iyo umuuraha caynkaas oo layskaba nahay inuu kuba rido wey. Marka wuxu wa hada alqadru, qadarkan, aladi qadarkan oo qad dakartu aan sheegay, waaqicun kasiiran, in badan buu dhacaa oo waa jira. Waayo fa ina mabda'a almudaawamati, daa'imitaanka, calaa dalika, waxaan la daa'imo noocan jaa-iskii, yurisu, horta wuxuu dhaxalsiinayaa ruuxa oo dee qalbigiisi kuba ridaya ictiqaadan, ictiqaad iyo wamaxabatan gayra mashruucayn. Sida noocan waa mashruuc, waa caadiyo, dee ictiqaadkii iyo maxabadiisii uu jeclaanayay haddii xaggiisii leeday waa mashruuc. Eetu u wadaa waxa weeye markay tii arrintu ay gaadho xag uu noocan kale isaguna mashruuca ahaa uu isagii kagaba joogsado, ciddii isagu markaa waxa weeyaan intaa kale la imanaysay uu ku naco ama kuwa inkiro, ciddii kan la imanaysayna uu jacayl aanu dee kii isagu waxa weeyaan jacayl ka daraadi uu kuba jeclaaday uu kuba jeclaado ku xidhiidhiyo, taasi waxay u baxday ictiqaad iyo maxabo aan mashruuc ahayn baa meeshii timi. Uma yukhriju, markaa dee ictiqaadka iyo maxabadaasi markuu dhalo wixii kaba dhalanayay, yukhriju kaasi wuxuu u saaraya haddana ila lmadxi, amaan uu ammaano ciddii wejka kula imanaysay ama noocan, iyo wadami ceebayn wejkan labaad ciddii la imanaysay isna mashruuca ayuu u saaraya. Walamri, amar uu noocan uu dadkii faro, iyo wanahyi, nahyin uu dadkii kan kale kaba nahiye bikayri xaqin, iyadoo meeshii aanay xaq iyo daliil uu raacayo aanu jirinba. Uma yukhriju dalika, kaasi wuxuu u bixinaya haddana ilaa nawcin min almuwaalaati walmucaadaati gayr lmashruucayn, xidhiidh, muwaalaat iyo culow aan mashruuc ahayn buu haddana u bixinaya. Uma yukhriju min dalika, waa dee umuuruhu marka hore anwaacdii inoo soo tegay, haddana waa ujeedada si tasalsulka kaba dhalanaysa. Marka muwaalaadka iyo mucaadaadkaan mashruuca yimaado, arrinkaas muxuu isagii u sii saaraya ila alcadaai walmanc, macnaa waxbixintiisii wax bixinayay. Bal haddii wax la helo oo kale ciddii dee itijaahan iyo fikradan iyo waxaan kuba waafaqsanayd ama noocan Inuu kaa wixii dee uu siinayay maalkiisii ama maalkii kale cid kaleba jaha kaleba kaba timee la qaybinaya uu iyagii kuba khaas yeelo, ciddii kale wajkan qabin ama aan tan ku waafaqsanayna, iyagoo hadda ahl alistixqaaqa mutay wixii oo in la siiyo ay ahayd oo ama ukhuwada islaamka iyo baahidood iyo waxyaale ay keenayso in lagaba hor joogsado oo laga manciyo. Oo fa yabdulu maalahu, maalkiisi buu bixin calaa dalika cadiyatan wadafan, siin iyo dafcin adigu waa isla midun, iyo wagayri dalika min gayri istixqaaqa sharci, iyadoo istixqaaqa sharci jirin oo wuxuu ku bixinaya ay ku salaysan tahay ciddii arrintan kuba waafaqsan ay kuba salaysan tahay. Wayamnacu waxaanu mancaya uu maalkiisii kaba manciy man ruux amara uu amray ashaaricu shaarici biicdaahi in la siiyo iijaaban waistixbaaban, ama dee waxa weeyaan waajib loo waajibiyeyba ama sunno ahaanba. Welibana arrinta intaa kuma koobnaase, uma yukhriju min dalika, markaa wuxuu bixinayaayo arrinkaas waa mudaawamadaasi, wuxuu arrinkan hore dee muwaalaadka iyo maxabadaasuu kaba saaraya, muxuu u saaraya ila alxarbi waalqitaal, dagaal la dagaalamaba oo masaa'ilka caynkana laguma dagaalamo, kamaa waqaca fi bacdi ardi almashriq, dhulkaa dhinacyadaa bari waa dee isagu dhul khaasatan Khuraasaan iyo nawaaxideed iyo dhulkaas waxyaalo kaba dhacay oo masaa'il basiid oo ama shafcada oo iqaamada oo kale shafcinteed iyo wasrigeed layskuma dilay oo lagu dhintay dad, ama waxa weeya lagu kala tegay masaajidii loogu kala tegay iyadoo waxayba ay tay aadaan iyo iqaamo oo kale. Arrintii waxaas mudaawamadan ayaa umuurahaas ay kaba dhasheen buu leeyahay. Markaasna waa mid asaadisu kii lixaad, ana fi lmudaawamati daa'imitaanka la daa'imo calaa nawcin nooc duuna gayrihi, kii kale duunkii waxaa ku sugan hijraanan libacdi mashruuc, ka tag laga tago wax mashruuca wixii mashruuca barki. Wadalika kaasna wuxuu noqonaya sababun, sabab wuxuu u yahay linisyaani nooca in la iloobo ama bacd almashruuc walicraadi canhu in lagaba jeesto, xataa yuctaqada ilaa laba ictiqaadiyo annahu laysa min diin. Oo tanna waa arrin kale oo dee iyaduna mudaawamada inaga markaa keenaysa in laga roonyo tanawuc uu mudan yahay. Oo wuxuu leeyahay marka noocun lagu daa'imo nooc kaleo mashruucina jiray kiibaa horta laga hijroonaya, de haddii cidba ku camal fali weydo beriga dambe waa la iska iloobaya, sabab bay unoqonaysaa marka in la iloobo laga jeesto. Marka dee ruuxii inay waxaan lala arki jirin de waa sa in badan dhacdo marka masaa'il saasoo dadku wixii ay arki jireen ama ay maqli jireen ka duwan dadka ay arkaan, waxay meesha imanaysa in loo ictiqaadiyo waxayna diintiiba ka mid ahayn oo waxaan diintii ahayn lala yimi. Markaa ciddii weji kala samaysa loo arko waxaan diintiiba ka mid ahayn inuu la yimi ama diin cusub lala yimi ama wax diintii lagu soo biiriyey. Waxaanay taasi kaba dhalatay uun waa mudaawamadii nooc jaa-isa la daa'imayay ayay taasi kaba dhalatay, iyadoo noocii kale isna jaa-iska ahaa ama masuunka ahaa laga jeestay. Baxaysu meelo yasiru uu noqonayo fii nufuusi kasiirin in badan nufuustooda min alcaamati dadka caamadaha ka mid annahu laysa bidiin, oo dadkii dee caamada ahaa ee wuxuun soo arki jiray iyagoaba caamo wuxuun bay soo arki jireen, wax ka duwan bay arkeen oonay hore u arag una maqal, waxay u qaadanayaanba dee inaanu waxa weeyaan diintii kaba mid ahayn oo naftoodii ayaa waxaama nufuustoodii iyo quluubtoodii gelaysa waxaa lala yimi in diin cusub ay tahay ama waxaan diintii ka mid ahayn lagu soo kordhiyay. Taasi waa xaggii caamadii. Wa fii nufuusi khaasati hadihi alcaama, dadka caamada khaasadoodii waa sida culimadii oo kale, camaluhum yasiiru camaluhum, camalkoodii baa wuxuu noqonayaa mukhaalifan ama camaluhum camalkoodu mukhaalifun licilmihim, wixii ay ogaayeen buu khilaafsan yahay. Oo waxay camalkoodii ukhilaafsan iyaguna markay noocun daa'imaan noocii kale ka tagaan iyagoo garanaya waxaan ka kalena inuu mashruuc yahay, dee cilmigoodii iyo camalkoodii waa kala dunaa, garashadun ay garanayaan ka kalena inuu mashruuc yahay waxay inay deelka kalena ku camal falaan, laakiin markay kii kale ka tegeen ay kan iyaguna daa'imeen, waxa weeye iyagoo xataa garanayo iyagu inuu mashruuc yahay inuu diintii ka mid yahay, laakiin camalkoodii cilmigoodii baa kala dunaanayo. Fa ina licilmihim yaclamuun, iyagu garashadan daraaddeed bay u ogyihiin. Bacd alculamaa aan arkay iyagoo cibaaraad ka soo naqlinayana halkan, walow dee majmuuc fataawa cibaarada ku soonaysan weeye, kolley dee halkaasumaan ku arkayna, laakiin wuxuu cibaar ahaan bay u soo naqliyeen fa ina culamaahum badala licilmihim, laakiin dee sida dee majmuuc fataawa horta aad ku dabdisanaysan bay bal waana cibaaradu ma cibaaro yar waa baxay ahaled haday saa tahay oo hadalku bay kuba xidhan tahay. Macnaa waa kuwi iyagu garashadoodan daraaddeed ama kuwan culimadooda yaclamuuna waxay og yihiin annahu min addiin, waxan inu diintii kaba mid yahay. Uma yatrukuuna way ka tegayaan bayaana dalika kaa cadayntiisii, imaa khashyata min alkhalq, cabsi ay khalqiga kaba cabsanayaan, wama ishtiraa biaayaati illahi samanan qaliila min alri'aasati walmaal, ama se aayaadka ilahay dhaafsanayaan wax yaroo qaliil ah ama saman yaroo qaliil oo ama madaxtinimo ama xoolaa, kama kaana caleyhi ahlulkitaab, si ahlulkitaab ay ahaayeen. Kama qad ra'aynaa, oo saan u aragnay buu yihi, oo waxaan aragnayba man tacawada ku ka caado yeeshay allaa yasmaca inaanu maqlin Iqaamatan iqaamad ilaa muutaratan inay iqaamadu witri tahayna, waana sidii adilada inteeda badan ay kuba timo in awtaar witri lagaba dhigo. Waana inoo soo celin doonaa taa, adiladeeda waa keeni doonaa. Kolleyna Allahu akbar, Allahu akbar ta u horeysiya ta ugu dambaysaa witri ma aha, qad qaamat isalaatna witri maaha, waa inta kale mid mid. Haddaba waxaa sidee lagu leeyahay ku isagu taasu mooye wax kaleba inaanu maqlin iqaamad nooca kale ka caado yeeshay, aw mashruucatan, amase dadka qaarkood oo qabay sida aadaanka hoos loo dhigayo un ay tahay mashruuca ay tahay, iyadoo mashruuca mooye si kale aan maqlin. Fayda dee kol kol dee Hindiya Bakistan iyo ka dhacdaababa la yidhahay, dee masaajidda tan un lagu murmo oo barkood laga saara masaajidii arrinta caynkanan. Fa idaa samica hadduu maqlay aliqaamata alukhra, bal ninkii iyadoo muutara un ama witri un caadaystay ama iyadoo mashruuca shafci un caadaystay, hadduu maqla iqaamadii kale oo iyadna dee daliil u soo arooray, nafara canha, waa ka didaya, wa ankaraha, wuu inkiraya, wayasiru wuxuu noqonaya kaanahu samica si uu maqlay adaanan laysa adaan almuslimiin, aadaan aan muslimiintaba aadaankoodii ahayn si uu maqlay ayuu noqon. Wakadalika saasoo kale waxaa man ictaada alqunuuta, ninkii ka caado yeeshay qunuudka qabla rukuuc aw bacda oo qabla rukuuc hadduu kaba caado yeesho arko isagoo bacda rukuuc, waa inkiraya. Dee bacda rukuuc si dee inaga markaa madhabteedaba ahay, haddii uu arko ou qabla rukuuc arkana waa qoonsanaya, talo maxay tahay buu odhanayaaba. Bal waxaasoo dhanna waxaa keenay buu leeyahay waa mudaawamada nooc la daa'imay wahijraanu bacdi mashruuci. Haddaba wixii laynoo jideeyey barhkii oo laga haajiro, oo ujeedadu wixii kol hadduu wada mashruucaad bar ka tagtaa, sababun sabab wuxuu u yahay liwuquuci alcadaawati waalbaqdaai bayna alumma, cadaawo iyo nacayb ummadda dhexdooda dhaca. Qaala Allahu tacaala: wamin aladiina qaaluu inaa nasaara akhadnaa, waan qaadnay, miisaaqahum, ballankoodii adkaadee diinta ku dhaqankeedi iyo adkeynteedi iyo ku camalfalkeedi iyo umur. Fanasuu way iloobeenoo xadan waa jaanib ama nasiib iyo qayb mima dukiruu bihi, waxyaalihii laguma waaniye wax ka mid ahaa ayay ka tegeen, aanay ku camalfalin oo iskaga tegeen. Faaqraynaa baynahum alcadaawata, markay taasi dhacday ee wixii iyagii lagu waaniyey iyagii loo sheegay la amray wax kamida ay kaba tegeen ayaa faaqraynaa waxaanu ku dirnay sallidnay baynahum dhexdooda alcadaawata walbaqdaa ilaa yawm alqiyaama. Ujeedadu markaa hijrada bacdi mashruuc baa muxuu keenaya? Sacaadi iyo tabaaqud buu keeni. Faakbara subxaana, ilaahay wuxuu ku waramay ana nisyaanahum katagoodii ay ka tegeen xadan xadi mima dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey kaba mid ahaa, sababun sabab inuu ahaa uu u noqday liiqraa alcadaawati, cadaawad salliditaankeed iyo dirideed iyo walbaqdaai baynahum. Faida itabaca arajulu, ninku hadduu raaco jamiica almashruuci almasnuuni, wixii mashruuca ahaa ee la jideeyey dhammaantii, wastacmala uu isticmaalo alanwaac almashruucata, anwaacdii mashruucayna, hada kan taaratan mar wa hada kan taaratan mar, kaanat sunatu suniya waxay noqonaysaa qad xufidat mid la xifdiyey, cilman cilmi ahaan baa lagu xafiday, wa camalan oo cilmi ahaan un dee markaa camal ahaan laga wada tago cilmigii keli ahaa waa taan iskaan buu keenayaa buu leeyahay. Marka muxuu noqonayaa kana marka lagu camal falo kan kalena mar lagu camal falo, sunihii iyaduna mashruuc ahayd cilmi ahaanna waa lagu xafiday, camal ahaanna waa laguba xafiday. Wasaalat way zuulaysaa almafsadatu mafsada iyo almakuufatu la cabsanaye laga baqanayo min tarki dalike, ama waxaan sabab u noqonaya albaqdaaba, ama iyadoo de waxa weya wixii la garaba waayo loo qaatay inaanu diintii kaba mid ahayn iyo umuurahaas baa meesha kaba baxaysa. Wanafta hada lwajh, bal markaa masalada ama dee latiifada ee ku sugan wejkana waxa weeye annahu intaasa haba banaanaado aliqtisaaru calaa ficli nawcin, nooc keliya in lagu gaabsado haba banaanaadee, laakiin xifdu nawcin aakhir, noocii kale xifdigiisa la xifdiyaana min adiini, diintii buu kaba mid yahay, liyuclama si loo ogaado anahu jaa-isu mashruuc, inuu yahay wax isna banaan oo mashruuca. Wa fi lcamali bihi, camalfalka lagu camalfalo taaratan, awqaada qaarkeed lagu camalfalo na xifdu lishareecati, dee kol hadduu ina diintii kaba mid aha shareecadii oo la ilaaliya meeshii oo qeyb kamidi aanay meeshii layska iloobin oo faraha lagama qaadin ayaa kuba sugnaanaysa. Watarku dalika kataga lagama tago alcamala bihi taaratan lagama tagaana dee haba banaanaada nooc in laskaga gaabsade, laakiin jaanibka kale haddii guud ahaanba laga wada tagana taas qad yakunu sababan liidaacati wanisyaani, nooca mashruuc ahaa ama bacdiga mashruuca ahaa ayaa dhici karta inuu sababba u noqdo isagii oo la dayaco la iskaba iloobo, oo haddii ay noqoto cid aan laba garan oo wixii inaanu diintii kaba mid yahay aana cidi garan. Asaabicu kii toddobaad waa kii uga dambeeyey, ana Allaha ilaahay yaamuru bilcadli waalixsaan. Sali asalka sidii kuma sugnayd san bay ahayd.
Qolooyin soo yar naqliyo cibaaraadkan oo amara halkan bedelkeeda qorayna waa jirtaa. Amarana iyadoo maadi lagaba cabiro siyaaqa yar wada sinaan laa wada maadi noqon lahaa, laqbadna way u fiicnaan lahayd sidii majmuuca laakiin kuma sugnayd ama dee cibaaradan mudaaric bay ahayd. Amarana barhkood waan arkay iyagoo kuwa soo naqliyan, iyagoo dee awjuudan sooba naqlinaya, sheekana halkan un uba tiirinaya oo amara bedelkeed qoreen. Bal haddaba Ilaahay wuxuu amrayba bilcadli walixsaan, taas waatayna amro dee suuratu Naxli inooguma sugan. Walcadlu cadliguna waxa weeye ataswiyatu bayna almutamaathilayni, waxyaalihii sinaa oo la simo, wixii dee isku midka ahaa aan la kala fadilin ee la simo. Waxarama dulma, Ilaahay dulmigii waa xarimay calaa nafsih, wajacalahu waxaanu ka dhigay muxarama bayna cibaadisa, xadiiskii dheere Abi Dar ee saxiixa Muslim kuma sugnaa. Wa min acdam alcadli bu yihi haddaba cadli kuwa ugu weyn waxaa kaba mida alcadlu fi lumuuri diiniya, cadaalada iyo simitaanka umuurta diinta la simo en iyadii markaas dee barhkood waxa weeyaan iyagoo dee jiray aan meeshii lagaba saarin. Alcadlu fi lumuuri dunya, faina alcadla fi amri dunya buli, cadliga lalama yimaado umuurta adduunyo oo min adimaai dhiigyadiyo walamwaali xooliya kalqisaasi walmawaarisi sida qisaasiya dhaxalkii, wain kaana waajiban waajib haba ahaada cadligaasi, wa tarkuhu kategiisa laga tagaano dulmun dulmi haba ahaadee, ama watarka wain kaana waajiban wain kaana tarkuhu kadalika dulman ba dulmi haba ahaadee kategiisa lagaba taga oo kaasi wax weyn in ladee lala yimaadaa la ilaaliyaa waajibaada umuur addunya, kategiisu dulmi haba ahaadee, falcadlu fi amri diin acdam minha, cadaalada lala yimaado umuurta diinta ayaa kasii weynba umuur addunya cadaaladii lagulaba imanayay. Cadliga umuur diinna waxa weeye wahuwa cadliga umuur diinna alcadlu bayna sharaa'ic diin, in la simo weeye sharaa'icdii diinta dhexdood wa bayna ahlihi iyo ehelkiisiiba, oo ujeedadu ciddii dee waxyaalihii mutamaasileynka ahaa aan la kala fadilin ee la simo, taas bay noqon. Fa ida kaana shaaricu hadduu ya qad sawaa bayna camalayni, laba camal dhexdooda ki mid simay uu yahay, aw caamileyna ama labadii caamil ee camalkan la imanaya oo labadii shaksi hadduu isagu simay, kaana wuxuu noqonayaa tafdiilu axadima midkood oo la fadila min adulmi alcadiim, oo ujeedada xataa iyadoon afka lagama fadilin camalkiibaa kolkol lagu kala fadili karaa. Marka wuxuu leeyahy taasi dulmi weyn baa meeshii ka imanaya. Waidaa fadala baynahuma haddii Ilaahay uu kala fadilay labadan camal ama labadan caamilla, kaanat taswiyatu kadalika in la sima dee waxay noqon iyadna dulmiba. Faida kaana rasuul llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay hadduu yahay qad sharaca mid jideeye tilka anwaac anwaacda, ima biqowli hadalkiisa ku jideeyey, wa ima bicamali ama camalkii, wa kasiiru minha in badan oo acmaashaa kamidana lam yufadil ama bacdaha calaa bacdin aanu fadilin oo barhkeed barka kale aanu kaba fadilin, kaanat itaswiyatu simitaanka la simo baynaha anwaacdaas min alcadl cadaaladii bay noqon. Watafdiilu wa kaana tafdiilu tafdiilka la kala fadilo kol haddii marka horeba aan shareecadu kala fadilina min adulmi bay noqon. Bal kolleyna maqaalkoo dheer ama hadalkoo dheer maraqabkaa eegta markaa dib ugu laamayna. Bal markaa uu soo dhameeyo kolle qaybtii labaad buu inoo bilaabi doonaa. Marka wuxu waidaa kaana nisaacu, haddaba wuxuu inoo soo sheegay waxyaalahan, bal ha laba yidhaaho keebaa raajixa ha laysku khilaafo, keebaa mudane, laakiin inuu waxaani wada jaa-is yahay awsuhii inoo soo teliya ay laysku waafaqsan yahay. Marka wuxu ui waidaa kaana nisaacu hadduu khilaafkii noqday inama huwa fi listixbaab, waa xaggii sunanimo un, maxaa keebaa mudan keebaa sunaha hadduu yahay, culima waxaa la ogaanayaa oo taa aan ogaanaynaa alijtimaacu, oo inay nisaacu mu ahayn kana xaaraama iyo kani xaaraan maaha, kana waajib iyo kani waajib maahe, waa sunay wada ahaayeen, keebaa mudan buu ahaa, keebaa la dooranayaa. Marka waxaa la ogaanayaa alijtimaacu ijmaaca lagu ijmaacsan yahay calaa jawaazi dalika, waa kaa madkuurkaa dhammaantiiba banaanidiisa uu banaan yahay waijaa inuu ruuxa kaba gudayo hadduu laba yimaado. Wayakunu dalika markaa umuurahaas wuxuu noqon bimanzilati alqira'aati, qira'aadkan fi lqur'aani kuma sugan martabadeed, oo dee qira'aadkan toddobada oo kale ama dee toddobadii xarafee layidhi qur'aanka laynooguma soo dejiyey taysiiran waraxma oo kale, qiraa'ada kale mid kastaaba waa jaa-is, in lagu aqriyaaba waa jaa-is oo kale. Bacd alculamaa hadday doonaan xataa bacd alqira'aat haba yar tafdiiliyeen, laakiin dhammaan waa wax wada tawaaturay oo wada jaa-is oo qur'aankii iyo kalaamkii Ilaahay wadaa, taasoo kale anwaacdana noqonaysa. Waayo fa ina jamiicaha qira'aadka dhammaanteed jaa-izun waa wax wada banaan. Wain kaana min annaas dadka ha kaba mid noqdo ma yakhtaaru ku dooranayo bacd alqira'aati qira'aadka barhkood calaa bacdi barka kale. Wabihada macnaa ogaanshaha la ogaado waxaan inuu wada jaa-is yahay ee taa aan laysla meel dhigo ayaa yazuulu waxa suulaya alfasaad almutaqadimu, fasaadkii hore kabadha dee meeshii ka imanayay khilaafkan. Waayo fa inahu shaniya idaa culima haddii la ogaado ana dalika taas waa anwaacdi waa madkuurka Jamiicahu dhammaantii jaa-izun mid banaan in iyo mujziun ruuxu hadduu gudayo fi cibaadati cibaadadii hadduu la yimaado kaba gudaya, lam yakun ma noqonayo annisaacu khilaafka laysku khilaafo fil ikhtiyaari, keebaa mudan, keebaa awlaa, keebaa fadli badan ama raajixa haddii layskuma khilaafa baaran. Kol haddii taa la wada og yahay inuu mujzi yahay, kii lala yimaadaana in cibaadadii ku dhamaanayso ku taam noqonayso, ikhtilaaf alikhtiyaar dhib keeni maayo kol haddaan xuduudiisii la dhaafin. Bal qad yakun waxaa dhici karta nawcaani, labadii nooc inay noqdaan sawaan kuwa siman, wain rajaxa bacdu nnaasi bacdaa, bal dadka barhkooda marka kale ha raajax yeeleenba. Walaw kaana, bal waaye taasaaba dhici karta. Haddaba walaw kaana hadduu yahayba axaduhumaa midkood afdala, bal hadduu noqdo mid ahaani ka fadliga badan, lam yajus ma banaana an yudlama in la dulmiyo man yakhtaaru mafduula, wejkii laga fadliga badnaa ninkii doortay in la dulmiyaa wax banaan ma aha. Walaa yudamu in la ceebeeyaana ma banaana. Walaa yucaabu ama walaa yudamu lama ceebaynayo. Horta in la dulmiyaa ma banaana oo qowl lagu dulmiyo, ficil lagu dulmiyo, dee sida la ceebeeyo lamana ceebaynayo. Oo walaa yucaabu waa isla mid biijmaaci lmuslimiin, muslimiinta ijmacooda. Muslimiintu dee ninku hadduu labadii wej, bal wejkii cibaadada ee mafduulka ama marjuuxa laba yimaado, wax jaa-isa kol hadduu laba yimi, dee cibaadadiisna way kaba gudaysaa. Taasi in la dulmaano ma banaana, lamana ceebaynayo. Tan waxaanaad samaysay tan lagu damin maayo, lagu ceebayn maayo. Cibaaradana kolley cibaara yar dhacday halkan oo dee makoon aan ogaaday oo kolley balilmujtahid waxaa raacsanaydna halkan kitaabkiisa. Waxaan leenahay Majmuuc Fataawa qaybahani kuma sugno, weli maynaan gaarin, waa intii saqadkii Majmuuc Fataawa, laakiin labadii meelood ee madbuuceed kale marka hore kuma soo sheegnay, xagga hore ayay kuma sugnayd cibaaradu. Waxaa la socotayna balilmujtahid lmukhdi laa yajuuzu damuhu biijmaci lmuslimiin. Ninkii mujtahid ah in la ogaa aan dee isagii mukhdi ahaaye aan sawaabkii waafaqin, ajri buu leeyahay oo ijtihaadkiisa ku leeyahay, khada'iisna waa mid laga dhaafayo. Saa daraaddeed biijmaaci lmuslimiin ma banaana dembigiisa oo khadiisa daraaddeed. Meeshii haddii laydhaha khada war yaan lagu camal falin oo dee markii daliilku cadaaday ha laga tago, taasi maaha isaga damiinkii isagii markaa waa laga khadiina laguma raacayo, laakiin in isagii lagu ceebeeyo o laga dhigo ruux faasiqa ama daaliya ama ruux halowsani, taasi wax banaan maaha biijmac lmuslimiin. Cibaarada bal ilmujtahid lmukhdiu laa yajuusu damu biijmac lmuslimiin. Walaa yajuusu mana banaana atafaruqu. Kollay labada madbuuco mid ahaan tafriiq bay ahayd, midna tafaruq bay ahayd. Tafriiqna aad buu waadixiyey in la kala geeyo oo bidalika arrinka caynkana waxyaalaha awjuda wada banaan, bal raajix iyo marjuuxaba lahaatee in lagu kala kaxeeyo bayna alummati, ummadii lagu kala kaxeeyo. Walaa yucdaa in la siiyo almustaxabu wixii mustaxabka ahaa, waa kii sunnaha fawqa xaqi, waa in intii qadarkiisayd wax ka sarreeya la gaadhsiiya, taasi ma banaana. Fainahu shaniyo qad yakunu waxaaba dhici karta inuu noqdo man ataa kula yimi bigayri dalika almustaxabi, kan wejka mukhtaarkaaba weeye mustaxabka mid aan ahayn laba yimi oo min umuurin ukra, umuur kale oo waajibatin waajiba oo mustaxabatin mustaxaba afdala bikasiirin, oo macnaa wejkan dee acmaal kale oo iyadna waajiba ama suna isagoon kan la iman nin la yimi inuu kan in badanba kaba mudnaado aba suurtagala wey. Walaa yajuusu mana banaana an tujcala in laga dhigo almustaxabaatu waxyaalihii mustaxabaadka ahaa bimanzilati alwaajibaati, waxyaalaha waajibkaa martabadeed la gaadhsiiyo, bixaysu meelo yamtanicu rajulu ninku uu iska ka ilaalinayo, ka reebtoomayo min tarkiha, katag uu kaba tago waxa mustaxabkaa, oo wayara ama uu ictiqaadin ama uu malayba wayura anahu qad kharaja inuu ka baxay hadduu wejkan ka tago, hadduu kan la iman waayo inuu ka baxay min diini diintiisii, aw casa allah warasuula, ama ilah iyo rasuulkiisii inuu caasiya taa uu arko, taasi wax banaan maaha. Bal qad yakunu inuu noqdaa la arkaa tarku mustaxabaati, waxyaalaha mustaxabaadka ah ka tegiisa laga tago limucaaridin raajix, markay maslaxadu keenaysa wey wax kaloo caariday, waa wixii waa raajix buu ahaa, laakiin arrin kale oo keenaysa in laga tagaa jirto, wax isagii caaridayo ka raajixsan baa jira. Haddaba kataga wixii mustaxabkaa laga tagaa inuu noqdaa la arkaa afdala mid kaba fadli badan min ficliha samaynteeda la sameeyo. Bal waajibaadka kadalik, waajibaadka waa saasoo kale oo kolkol waajibkii haddii wax raajixa oo isaga ka raajixsan oo caaridaya jira, kategeedaaba kolkol dee kaba mudnaanaya. Bal kolley uu si yar wadiyo macluumun, waxaana la og yahay ana itilaafa quluubi lummati, qulubta ummadda itilaafkeeda, ijtimaaceeda, iswaafaqeedu acdamu inuu wen yahay fi diini, xagga diinta uu kaba wen yahay min bacdi hadi mustaxabaat, waxyaalaha sunayaasha ee dhici karta dadka ay ku coloobayaan, ay ku kala tegayaan, ay isku ceebaynayaan, ay u tacasubayaan, taa barhkeedu waxaa kaba weyn itilaaf quluubi lumma. Falaw tarakaha hadduu ruuxu ka tago mustaxabaadka almaru Liitilaafi lquluubi, quluubta itilaafkeeda daraaddeed iyo ijtimaaceed ugaba tago, kaana dalika xasanan, taasi wax fiican buu noqon. Wadalika afdalu, kaasaana kaba fadli badnaanayo ficilkeedii kol haddii maslaxadan kale ay jirto. Ida kaana maslaxatu itilaafi lquluubi, hadday tahay itilaaf lquluub maslaxadeed, duuna maslaxati dalika mustaxab. Cibaaradan naftiga duuna labadii madbuucaba sidaasaa dhacday. Waxaana kolley kalaamkiisa kale iyo dee kalaam kaleba kuwa sugan iyo sida dee meesha masalada laguma yaqaano, maslaxatu itilaaf lquluub marka ay ka mudan tahay ficilkan ama mustaxabka ama dee mashruuca ahaa la imaatikiisii lala imanayo, macnaa labadoodii maslaxatu itilaaf lquluubna way jirtaa, ficilkan dee la imaatinkiisa maslaxadii ku sugnaydna waa jirtaa, laakiin maslaxatu itilaaf lquluub baa ka weyntan, marka waa la iska daynayaayo dee tanaa la ilaalinaya, taas baa maqsuudku yahay. Laakiin cibaara halkan dhacday duuna, waxaanay Daahir ahayd in fawqa la yidhaaho, oo haddii inanka maslaxadan itilaaf lqulub wax dhiboo kuwa sugan aanu jirin oo ka imanaysa mustaxabkan laba yimaado, itilaaf lqulub maslaxadii ku sugnaydna ay ka waafaqsan tahay, waayo dee darar baan jirin bo maslaxadii ku sugnayd mustaxabkan, mustaxabki waa lala imanaya, markaa waa la ilaalinaya haddii ay tan yartae. Waa marka ay ka mudan tahay maslaxatu itilaaf lqulub ay ka weyn tahay maslaxadii kuba sugnayd mustaxabka, ayaa dee laga tegaya mustaxabkii, oo laftigan dee kollay daahirku wuxu in la yidhaha fawqa maslaxati dalika almustaxab. Waqad akhraja fi saxiixayn buri Bukhaariyo Muslim waxay ku soo saareen can Caaishata ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala laha inuu ku yidhi: lawlaa ana qawmaki tolkaa haddaanay jirin xadiisu cahdin zamankoodu kuwa uu ku dhow yahay bijaahiliyati gaalnimo, lanaqadtu lkacbata, kacbada waan dumin lahaa, wala alsaqtuha bilardi, waa albaabkeedan aada u taagan ilaa waqtigeedan ayaa dhulkaan ku dhejin lahaa, oo albaabadan caadiga dee aqalada albaabadoodo kala laga dhigi lahaa. Walajacaltu lahaa, waxaan u yeeli lahaa baaban kadin yadkhulu nnaasu minhu, ay kaba soo galaan, waa kadinkii hore caadigaba ahaa, wa baaban albaab kale oo dhinaca muqaabilkiisa lagaba saaro oo yakhrujuuna minhu. Bal rasuulku waktigan uu lahaa waaba xajat lwadaac, 2 sanadood bay reer Maka Islaam ahaayeen, marka waa dad muslimiina, laakiin waxa weeya maslaxaana kuba sugnayd in asaaska Ibraahim lagu celiyo, waayo takyiir ay kulaba yimaadeen Qurayshi ayay ahayd dhiskeedii wax ama albaabka sare loo qaaday iyo xijru Ismaaciil oo wax laga soo gooyey ama dee markaa laga soo gooyey iyo bal taas. Haddaba rasuulku muxuu u dhowray iyadoo maslaxadaasi jirtay? Waxa weeyaan wuxuu ka cabsay, ka baqdayba inay nufro qalbi ama dee diidmo iyo inkaar xaggoodii kaba yimaado, markaa taa daraaddeed buu isaga daayay wixii uu jeclaa inuu laba yimaado. Waqad ixtaja, waa xujaystay bu ihi, bihada alxadiisi, xadiidkan Albukhaariyu, Bukhaari iyo wakayruhu kayrkiiba waxay uxujaysteen calaa ana alimaama, imaamku qad yatruku, inuu dee imaamkii inuu ka tegi karo oo ay haboontayba inuu kaba taga bacd alumuuri almukhtaara, umuurihii isagu dooranaya la mudnaa barhkood. Maxay uga tegaya? Liajli isti'liifi quluub, quluubta dumankeeda iyo dhaweynteeda iyo isukeenkeeda daraaddeed, iyo wadafcan riixid uu riixayu meesha kaba saaraya linafratiha, quluubta diidmadeeda ay dido ay inkarto, oo dee cibaaradii u baabaysahayd. Had iyo goor Bukhaarina dee fiqigiisa waxa la yidhaha taraajimtiisu kuba sugan yahay. Waxa weya tarjamadan uu soo dhigtay had iyo goor xadiidka markuu soo celceliyo kolba tarjamadan uu dhiganaya waa fawaaidii xadiidka iyo waxyaalihii istimaadaadkii lagaba qaadanayay. Marka cibaaradiisii uu markaa baabka uba dhigtay ayaa waxay baabu man taraka bacd alikhtiyaar, oo kitaab alcilm, baabu man taraka bacd alikhtiyaari makhaafata an yaqsura fahmu bacd annaas fayaqacu fi ashadda minhu wey, oo inay wax kaba daran kuba dhacaan. Bal halkana waxa weya kolley Xaafid Ibnu Xajar iyo Nawawi iyo waxyaalihii ay yidhaaheen xadiidkan ee lagaba qaadanayay ayaa kuba sugnaa. In yar baan kolley 2 daqiiqo waayo halkaan ku yar dayn doonaan. Qaala xaafid fatx istifaad min alxadiidi tarku maslaxa liana alwuquuc fi lmafsada, in maslaxadii lagaba tago sidee mafsado looga aamin noqday in mafsado laguma dhaco. Wa minhu tarku inkaari lmunkari khashyata alwuquuci fi inkaari minhu, macnaa munkarkii oo la nahiyaa de waa shay weyn oo dee umuurtii diinteena ay laba timi kaba mida, laakiin munkarka nahintiisu hadduu ku ridayo munkar kaba weyn oo wax ka weyn kuba dhacayo oo wax ka daran uu kaba imanayo dembikii ka sii weyna, waa lagaba tegaya, waayo maslaxadii baa taa keeni. Waxaa kaloo ku sugan waa an alimaama yasuusu raciyatahu bima fiihi islaaxu, ninka madaxdii inuu raciyadiisa ku maamulayo waxa islaaxooda kuba sugan yahay, hagaajinaya, walow kaana mafdulan, waxaase wixii laga fadliga badnaa haba ahaado, maa lam yakun muxaraman, oo haddaanu muxaramayn, de hadduu muxaram yahay uu kaba dheeraan. Nawina sharx Muslim wuxuu yidhah: wafi hada alxadiidi daliilun liqawaacida min alaxkaam, minha idaa tacaaradat ilmasaalix, masaalixdii hadday iscaarido oo wax masaalixa iskaba hor timaado, aw tacaaradat maslaxatu mafsada, ama mafsade iyo maslaxa meesha ay kuba kulmaan oo iscaaridaan, watacadala aljamcu bayna ficli maslaxa wa tarki mafsada, ay adkaatana in laysu geeyo maslaxadiina lala yimaado mafsadadiina laga tagaa, labadoodiiba la wada jamcistaa.
Budia bilaham, say u kala ahamsanaayeen baa xagga masaalixda inta ugu mudan baa la horreysin oo kii kalea lagama tegi. Tay markay mafsado iyo noqotona taa adigu kolley dee waxaa la eegaya kolba mafsadada ugu weyn baa la iska daafacaya, la iska riixaya. Lianna nabiya sala allahu alay wasalam akhbara ana naqba alkacba, rasuulku wuxuu ku warramay kacbadoo la dumiyo, waradaha ilaa maa kanat caleyh min qawaacidi Ibraahima lagula celiyo, maslaxatan waa maslaxo, walakin tucaariduhu mafsadatun acdam minhu, waxaa caaridaysa mafsado sii ka woy, wahiya khawfu fitnati bacdi man aslama qariiban, dadkii dhawaan soo islaamay oo inay fidmoobaan oo idhaha waa tan kacbadii la bedelay, la tagyiiriyey, taas lagama baqdo. Wadalika kaasna waa lima kaanuu yactiqiduun, waxay ictiqaadinayeen oo min fadli lkacba, fayarawna waxay arkayaan takyiiraha doorinteedu cadiima wax weyn inuu yahay, fatarakaha sala allahu alayh wasalam. Wa minha waxaa kamida qawaacidii fikru waliyi lamri fi masaalixi raaciyati, ninka madaxdii inuu dadka raaciyadiisa masaalixdooda kuba fikiro, wajtinaabu ma yukhaafu minhu tawaludu dararin calayhim fi diin aw fi dunya, macnaa uu kana dheeraado waxyaalaha looga baqanayo darar inuu gaba yimaado mid diineed ama adduunyo, ila alumuur almashruuca, dee umuurtii ila umuur umuurtii sharciga ahayd mooye, waajibka ahayd, ka akhdi zakaati wa iqaamati xuduud wanaxwi dalika, taas iyagu fulinayaaye wax kale ma eegayo. Haddii wax kale iyaga tan waa wax in lala yimaado ay laazim tahay. Marka sheekha kitaabkan matniga dhina wuxu uhi waa shaykhulislaam Ibnu Taymiya qaal: alcamal alwaaxid yakunu ficlu mustaxaban taara wa tarku taara. Camalka keliya ayaa kolna ficilkiisu sunno noqonaya, kolna kategiisaaba sunno noqon. Waa biictibaari ma yatarajaxu min maslaxati ficli wa tarki bixasabi adila sharciya. Maha hawe eh, kolba waa sida dee raajixa noqonaysa xagga ficilkiisa ama tarkiisa kategiisa marka adilada sharcigaa la eego. Walmuslimu ruuxi muslimka qad yatruku inuu ka taga la arkaa almustaxaba wixii sunno ahaa ida kaana fii ficlihi fasaadun raajixun calaa maslaxatihi, haddii samaynta waxan uu sameeyo fasaad ka raajaxsan maslaxadii uu waxan la imaatinkiisu lahaa ay meesha kuma sugan tahay, kama taraka nabiyu sala allahu alay wasalam bina albeyta calaa qawaacid Ibrahim waqala licaishata, waa xadiiska imakaan kaba soo baxnay, walxadiidu fi saxiixayn. Fataraka nabiyu sala allahu alay wasalam hada alamr aladi kana cindahu afdal alamrayn lilmucaarid biraajix. Wuxuu ihi rasuulka Ilaahay arrinkan agtiisa markaa ku muhimkaa ama ku fadliga badnaa ayaa wuxuu uga tegay waxaan mucaaridkee raajixa maanta daraaddeed buu ugaba tegey, wahuwa xibsaanu ahli qurayshin bilislam bima fi dalika min atanfiiri lahum, fakanat ilmafsadatu raajixatan cala maslaxa. Marka wuxuu dha walidalika istaxaba alaimatu Axmed wagayru, Axmed iyo keyrkiiba waxay sunaysteen ama jeclay doorteen an yadaca imaamu maa huwa cindahu afdal, imaamku inuu ka tago wixii agtiisa kuba fadliga badnaa, ida kaana fiihi taaliifu lma'muumiina, hadday taa kuba sugantay dadkii ma'muumiinta ahaa ta'liifkoodu oo dee ay meeshii tafriiqa meesha iman lahaydna ay kaba saarayso, misl an yakuna cindahu faslu watr afdal, agtiisa hadduu kuba sugan yahay witrigoo lakala fasliyo, ujeeda waa saddexaa dambe oo laba ragcadoodna mar la tukada, ragcadna mar la tukadaa, inay tafadliga badan ay tahay, bian yusalima fi shafci uma yusaliya ragcata alwitri wahuwa yaumu qowmin, laakin wuxuu tukinayaa dad laa yarawna aan qabin ilaa wasla witri, saddexda in la israaciyo mooye wax kale aan qabin. Faida lam yumkinu, haddaanay u suurtogelin, an yataqadama ilafdi, inuu intuu u sharxo ka dhaadhiciyo sida fadliga badan inay too taa isku waafaqaan aanay u suurtogelin, kaanat ilmaslaxatu maslaxada alxaasilatu bimuwaafaqatihi ka dhalanaysa waafaqitaankiisa lahum iyagoo waafaqa biwasli witri, witrigan uu xidhiidhiyo ayaa arjaxa ka raajaxsan min maslaxati faslihi, maslaxadii fasligee uu arkayay in tafadliga badan ay tahay, maca karaahatihi lisalaati khalfa, iyagoo de ay jirto markaas ay meesha ka dhalanayso inay nacayaan inay ku daba tukadaanba. Wakadalika law kaana hadiyo imaamku miman yara almukhaafatata bilbasmalati afdal, nin qaba in basmalada hoos in loo dhiga ay fadliga badan tahay, aw iljahra biha, marka wuxuu qabaa inay raajix tahay in lala jahraa. Wa kaana alma'muumuuna calaa khilaafi ra'yi, laakiin dadkan uu tukinayaa ra'yigiisa way khilaafsan yihin. Fafacala almafduula cinda, wuxuu sameeyey markaa la yimi wixii agtiisa mafduul kuba ahaa, muxuu ula yimi? Limaslaxati almuwaafaqati wataaliif alatii hiya raajixatun calaa maslaxati tilka alfadiila, maslaxada muwaafaqada iyo taaliifkee ka raajaxsan fadiiladu in lala yimaado, kaana jaa'isan xasanan, taasi mid fiican bay noqon. Weliba hadalkaa ku tacalluqsana matihaan bu inooga iman. Allah subxana watacala aclam.